Aamustaba diyaaraddii koowaad bay saartay. Allah, markaasay tiri diyaaradan oo kale, diyaaradan weliba waa diyaaradaha maaragtay in xoogaa cabsi cabsida, kuwa aynu raaci doono hadhow mustaqbalka. Ma sanqaraanba, TV baa daawanaysaa, film baa iska geysanaysaa, film romantiga, markaasaad lugahaad fidsanaysaa, markaasaad lagu keenaya sharaabki iyo wixii iyo bebe waxba ii sawirta. Marba marka kasii dambaysa hami bay isii gelinaysaa habaarqabtadu, marba hami baa isii gelaya. Waxba yaanaan hadal idinku daalinay. Addis Ababay geys, safaaraddii bay geys. Muddo sanad iyo barh ka badan ayaan waxaan sugayay inaan dhoofo. Haddan dhoofaya, haddaba maxaa dhacaya? Dalxiiska ii sheegi jirtay ma dhici doonaa? Guys, soo qora. Canada ma tegi doonaa? Australia ma ka tegi doonaa? Hodheeladii iyo alaabtii u furnaa ma ka shaqayn doonaa? Bal soo qora, maxaa u malaynaysaan? Maxaa u malaynaysaan hadday adkaanaysaa? Wax yaanan ha ilaabinayna. Inantii Hindi sida u jiiftaa, Raxma sida u jiiftaa, way xanuunsanaysaa, way sakaraaday, xanuun baa ku dhacay, macaan baa ku dhacay, dhiigkar baa ku dhacay, xaladaa jeexjeexay, way ma tagtaa. Hal maalin bay message soo qorta oo waxay ii soo qortay: "Haddaan adduunka kugu waayey, aakhiran kugu helayaa." Hablow, ninku khiyaamiysaa ma odhan layde? Raxmo waxay ii soo qortay: "Haddaan adduunka kugu waayey, Cabdiqaadirow, aakhiran kugu helayaa." Ilaah ma ku dhaari, ka warrama. Adduunka haddaan kugu waayey, aakhiran kugu helayaa, ma odhan laydeen? Ma idhaahdeen waa qosolka? Waan odhan lahaa waa oohinta. Waxaa dhacday Hindimanka Raxmimanka intaa soo qortay, wax yacni waxaan ka soo qaaday hadal dumar, wax badan kama soo qaadin. Intan kasoo degay mataqaanaa gobolkii Minnesotaha yaa Somali Stag ayaan kasoo degay. Hinda waa maalintii ugu horeysay ee igu soo dhawanaysa America. Hindo xamaaranaysa, Hindo culus oo xamaaranaysa, airportka igu sugaysa, anoo bidixda ka tallaabsanaya oo shantada saa u jiidaya yaa. Oo markaasaa waxaa jirta, ma ogtahay, markaad dee airportada joogto albaabadu is furayaan, ma ogtahay, oo kuwan dee waxa ku shaqeeya dhiigga dee qofka marku soo socda iyagaas sii furaya, ma ogtahay. Markaasaan is idhahdaa hooyada baa kuu ducaysay, waayo hooyadii markaan soo baxay waxay ku tiri: "Hooyo, albaab kasta ha kuu furmo." Markaasaa ducadii hooyadiiba moodaya. Show waxaan ii ducadii hooyadii maahe, dhiigga ku furmaaba. Anoocaas lee ducadii hooyada kula socota. Albaabka saasaan ku leeyay, markaasuu furmaa, markaasaan saa idhahdaa, markaasuu furmaa, markaasaan dib u noqdaa, markaasaan saa idhahdaa, markaasuu furmaa, markaasaan walaa waa ducadii hooyada yaa. Waxaa dhacday, waxba yaan hadal idinku daaline, Hindii soo dhaweysay, laabtay gelisay, ikaxaysata, aduu nin la kaxaystay, ikaxaysata. Shabkuwa halkan ka bilowmayaa. Hindi gurigii horta maasha Allah, qofka been lagama sheego, guri qurux badan bay degantay. Marka qaybta hoose oo dhan yacni waa qayb goglan, waa qayb shidan, waa meel aada u kala kacsan, waa meel qurux badan, waa qayb aan caadi ahayn. Korka waa qaybta Hindi degan tahay, qolka nasashada ku yaala, qolkii waxaa ku yaala koolka, wixii oo dhan baa ku yaala. Hindi markaasaasay i wareejinaysaa. Marka gurigii bay kala tustustay, wixii bay tustustay, deetana soo maydhay igu tiri. Markaas waxaan siri may kuu soo maydha lagu dhufaydu, waxay soo maydho iyadaa America joogtee. Soo tii odhan jirtay markaad timaadid waan kuu maydhayaa, waan kuu facsayaa, lugahan kuu masaajeynayaa. Horta waxay ii bilowmatay soo maydho. Markaasaan siri talo maa soo uraysaa? Yaa talow miyaa soo uraysaa baan siri. Waan soo maydha. Markaasaa marye xidhay, markaasaan wada sheekaysanay. Markaasaa hadalkii waxaa iga bilowday oh, waxay tiri ha saacadda saa wagta, "Oh, it's too late, tomorrow shaqayna sugaysa." Markaasaan kuri yaa tomorrow shaqayna sugaysa, early inaan kacno waa 5ta. Waa habeenkii koowaadaan soo galay. Markaasaan maxaa tiri adkaata. Markaasay tiri tomorrow shaqayna sugaysa, ma aqaan shaqadayna sugaysa, maxaa qaban doonaa, maxaa la qabanayaa, maxaa laga shaqaynayaa? Habeenkii koowaadaan soo galayba. Habeenkii waa iska seexanay dee sidii caadada ahayd. Hawlii dee waa iska garanaysaan, mogtahay wixii dhici jiraa dhacay. Ya Habeenkii waa seexanay, waqtigayaa qaadanay. 5-tii saacadda markay ahayd baa saacaddii ku buuxsantay, alaarmtaa qaylisay, alaarmtaa qaylisay. Markaasay dhalo saas kale gaasay ka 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 ka. Waa 5-tii subaxnimo. Anna weligay Allah xilligaa ma kicinba. 5-tii subaxnimo wey. Saan idhi yaa saa tiri, war soo maydho, soo maydho, ka ka ka, maxaa la jiiftaa meesha? America, here is America. Markaasaa waa buurantay moogta, markay sariirta ka degayso. Markaasaan yaabay oo deetana waan soo maydhay oo markaasaa hoosaan soo daadegay oo hoos markaan soo daadegay waxaaba albaabka ay ka furtay fah gabadh caddaan oo laba carruur sita. Shaw gurigan bar daycare ba ku haystaa carruurta. Gabadh igu lahayd dukaaman haystaa, lacag baan leeyay, halkan ay ka dhacay. Shaw daycare bay haystaa meel carruurta ah. Shaw maalintii dhan ba carruurteena la rafinayso, cid la shaqaysay rabtayba. Yaa gabadh caddaan oo laba carruur wada. Markaas haddana oday caddaana soo istaago laba kala wada. Markaasaa mid madow baa soo istaago laba kala wada. Markaas xafaayadda soo tuur, xafaayadda waata ku jirta miiska, miiska bay ka bilowday. Markaasaan idhi yaa xafaayadda ilmaha yar usoo diyaari, 20 xafaayadood soo rasay halkan. Laa xawla. Saamiya, thank you abay for the subscribe. 20 xafaayad soo anigiiba xafaayadihii adigu balinkii royalo xafaayada la wareegay arag. Markaasay tiraa biyaha kule, biyaha gijada gal, gijada, gijada. Naa ilaahay ku inkaariye, maxaa kaa qaldan guys? Ma qalad baa masoo saxay gabadhaa saa kuu samaysay? Ilaah baan ku dhaariyey. Gabadhii waxaa iiga sheekeynaysa aad arkaysa. War waxaa noqday daycare-kii baan dhex galay carruurtii. Weelka soo waan soo xalaa, waan sameeyaa. Aniga yaab, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. War inkaartan xaggee kaaga dhacda? Show duca waalidi lama socone, inkaartii raxma ay haysata. Marka waxba yaan hayd ugu daalinay maalintii oo dhan carruurtan wax weelkay wax ku cuneen masaxa oon maydhaya. Nigis gaaban intay xidho, nigis gaabanoo ballaaran bay xidhaa. Markaasay garan weyn ay xidhaa. Markaasaan weelka maydhaa. Markaasay tiraa xafaayadaha soo qaad. Markaasaan 20 20 usoo qaadaa. Markaasay tiraa u geli. Markaasaan u geliya ilmaha yaree cadaankan xaarka ka maydhayo lagugu dhufay yaa. Markaasaan markay aragto anoo sanka saalaba tiraa waryaa maxaa kaa qaad? Waa lacag, waa lacag, waa lacag, waa lacagta soo raacday, waa lacag san ka maydhaa. Markaasaa habeenkii dambe is hayn kari waaye. Markay baxeen dadki carruurtii baxeen ba habeenkii dambe is hayn kari waaye. TV anagoo fadhina markaasaan ku uri Hinda. Markaasay tiri hee. Markaasaan ku uri waa 2 bilood baan joogaa. Markaasay tiri waan ogahay. Markaasaan ku uri labadaa bilood xitaa hal maalina guriga naga soo horjeeda maan arkin. Markaasay tiri maxaad ku falaysaa? Markaasay tiri, markaasaan waxaan ku uri osodaygi lahaa safaraynu baxaynaa, Canadian ka degnaa Ontario, waxaan ka degnaa Australia, waxaanu ka degnaa Dubai, waxaanu ka degnaa Istanbul. Istanbul waxay noqotay suuliga inaan kasoo masaxo. Ontario waxay noqotay gijada inaan galo. Dubai waxay noqotay inaan xaafadaha bedelo. Saddexdii waxay ii sheegaysayba gabadhii igu odhan jirtay waxaad tegaysaa halkaas ka tegaysaa. Xafaayaddu waxay noqotay Dubai, gijadu waxay noqotay Ontario, bahashii kalena waxay noqotay suuliga. Xaaladdu waa adkaatay. Waxba inaan hadii ku daalinay 2 sano aan meesha ku jiray, 2 years, afkii ma baran, liisan ma samayn, guriga kama baxo. Wax kasta iyada ay dhamayso oo dowladda, xagga dowladda, guriga kama baxo. Nigiskaa weyn iyo garankaa weyn baan xidhanaya, carruurtan xafaayadda ka bedelaa, maxay ahayd toy, suuligan masaxaa, weelka carruurta maalinta dhan masaxaa, wixii baan ku jiraa. Yaa ilaah baan ku dhaariyey, nafsigii waa balaayo. 2 sano markaan joogaan ku uri Hinda hadday adkaanaysaa Hinda. Markaasay igu tiri hee. Markaas waxaan rabaa ina xaafadii waxaa laga soo deeriyey, hooyaa laga soo deeriyey inaad tago, lacagan u baahanahay. Markaasay tiri lacagta dee waxba maad shaqaysane, labadaas sanaad joogtay 3,000 baad shaqaysatay, anna kunkaasaan kugu daray, 4,000 isku soo filnaysii. Bal adigu nin weyn oo 4,000 2 sanaan shaqaynayay, labadii sanaan daycare-ka kala shaqaynayay, marna carruurta aan xafaayadaha ka bedelay, marna xaarka ka bedelay, $4,000 bay siisay. Waa 4,000, waa lacagtii igu horreysay labadaas sanan America joogaan arko. Maxaq baa mise xaq daro guys? In raggu dulmayn baan idiin sheegayaa. Ma xaq baa mise xaq daro? Waa xaq, waa fiican tahay, waa qosolka. Ma fiicna, waa xaq daro, waa oohinta.
Waa 2 sano u shaqaynaya, labadaas sanan America joogo. Waan soo duulay marka, $4,000 baan sitaa. $4,000, 3,000 ku dhawaad waxay ku baxeenba tigirkaygii. Waxay magaaladan soo gala, gaari ma karaysan karo oo lacag badan ma sito, dad ma casuumi karo, asxaab ma dhexgeli karo. Intaan Mareykanka jooga maryo ma iibsan. Shandadeeda waxaa igu jira haddii la eego waa maryahan Hargeysa kala tegay 2 sano ka hor iyo nigiskii weynaa ee xidhi jirtay, garankii weynaa. Wax aqoona ma soo baran. Waxaan soo bartay sida xafaayadaha carruurta loo bedelo, waxaan soo bartay sida wax loo masaxo, waxaan soo bartay suuliga waxyaabaha lagu nadiifiyo. Wax kale waan aqaanaa ma jirto. Waan lugeeye marka magaaladii, waan lugeynaya. Marka maalin maalimaha ka mid a marka anoo Raxmo raadiye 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 ka quustay. Horta haddaa Raxmatiin may cafin leydeen? Intiini sheekada dhegeysanaysay, Raxma haddaad tihiin may cafin leydeen, guys? Maalin maalimaha ka mid a anoo waddada hareerteeda maraya oo iska lugeynaya oo cagaha board ay leeyihiin, boardku saas cagaha iga saaran yahay, yaa cagaha board iga saaran yahay, cagaha board iga saaran yahay. May maqashaa, guys? Isagoo cagaha board iga saaran yahay, deetana bahal gaadhiya uu haayada, gaadhida haayadu way ka duwan yihiin gaadhida kale, moogtahay? Bahal gaadhiya uu haayada intuu saa i dhaafay, uu boardka saa igu qasay, ee intuu istaagay ee dib u soo laabtay. Yaa saaran baad umalaysaan gaadhiga? Gaadhiga hay'adda yaa saaran, guys? Soo qora hadda adkaanis. Yaa saaran gaadhi V8 ah? Yaa asaasaa kale. Markaasaa reefs baa la soo baxay. Markaasaa anigoon istaagay, markaasaa daaqadda la dejiyey. Markaasaa wiilkii darwalkaa gaadhiga waday markaa weeye. Markaasuu wuxuu uri, "Walaalo, soo wareeg." Markaasaan kuri, "Yaa walaalo?" Waxaan se qofka kugu hadlaya. Markaasuu uri, "Walaalo, soo wareeg, qofkaa kula hadlaya." Markaasaan soo wareegay. Markaasaa daaqadda saa loo dejiyey. Markaasaa muraad madow baa la xidhnaa, inta saasoo kale lay eegay. Alaykum salaamu calaykum. Markaasaan ilkaheedii yaraa casaaban gartay. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliim. Waa Raxma.
FIFA Raxma.
Waa Raxma, alla Raxmaa. Markaasaa ilin baa iga timid. Marka waan ilmaynayaa, ilin baa saa iga soo daadatay, ilin baa iga soo daadatay. Markaasaan ku Raxma, markaas igu tiri, "Royal, ma fiican tahay?" Way dhoola cadaynaysaa. Marka aniguna ooyaya, iyaduna dhoola cadaynaysaa. Maalinta Hargeysa ka sii baxay markii horena iyadaa ooyeysay, anaa dhoola cadaynayay. Hadda maanta iyadaa dhoola cadaynaysa, anaa ooyaya. Ilin baa markaa iga socota. Markaasay ku tiri, "Ka waran Maraykan? Oo maxaa waaye, gaadhi ma wadatid maanta, maxaa dhacay?" Markaas haddana lagu hayga saa u eegtay. Inta badan habluhu dumarka ragga lagu kabahooda eegaan, moogtahay? Waxaa aragtay kabahayga boorle. Markaasay ku tiri, "Maxaa ku helay?" Markaasaan ku uri, "Waxba." Markaasay ku tiri, "Maraykan maxaa ka soo qabatay? Ka waran, guryo ma soo dhisatay? Ma soo qabsatay?" Markaasaan waxaan ku uri, "Maraykan, Raxmaay, saddex waxbaan ka soo bartay." Markaasay tiri, "Maxaa ka soo baratay?" Markaasaan ku uri, sida carruurta xafaayadda looga bedelo, sida gijada loo weelka loo dhaqo iyo sida suuliga loo masaxo iyo muraayadaha. Way qosasho, kaftamay markaa u haysataa. Aad bay qosashay, way qosasho, qosasho. Waxay tiri, "Weli kaftankaagi waa kaftan loo baatay." Markaas waxaan ku uri, "Wallaahi mihi, adiga iga war xaaladaada." Markaasay tiri, "Istaaga iskuma wareysan karnee, bal waxaad samaysaa caawa inanka gaariga, gaari ma wadataa?" Markaasaan ku uri, "Mee, ma wato." Say tiri, "Inankan caawa kuu soo diraya, kusoo doonaya. Waxaad samaysaa caawa markay saacaddu xilligaa tahay halkaasoo istaag oo lagu soo qaadaya, caawan is wareysanayna." Haye baan ku uri. Gaarigaa saa u dhaqaaqay, mise boardka saasuu igu kacay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasaan gaarigan saa u sii eegaya, hadhif hadhif, anoo lugeynaya, hadhif hadhif hadhif. Waxbayaan hadal ku daalinay. Maalintii o dhan baan su'aal isweydiinayay. Raxma maxaa ku tiraahdaa? Ma sasabataa? Ma baridaa? Maxaa runta ma u sheegtaa? Maxaa samaysaa? Guys, may cafin leydeen hadday Raxma tihiin? Waa ku cafin leydin, waa ooyinta. Kumaana cafineyn, waa qosolka. May cafin leydeen? Yaa waxba yaan hadalkeeda ku daalinay. Habeennimadii baa deetana inankii gaarigooda ay soo doonay. Inankii markuu isoo doonay, aan isu soo raacnay, aanu nimid meeshii Raxma ku sugnayd. Waxa iga hor timid Raxma. Yaa iga hor yimid? Raxma oo Ilaah baan ku dhaartay siday u soo labisatay aad moodayso inay la kulmayso madaxweynihii adduunka. Raxma oo waxa iga hor timid intay bahal saas ugu soo xidhay, Jirkeedu saasoo kale wada muuqdo, cambe laf ah. Dee gabadh qurux u dhalatayna wahayd, qoor dheer. Markaasaa saasoo kale soo dhaweysaa, soo dhowow, ha ismarteenin. Markaasaa la fadhiisiiyey, markaasaa horteeda lasoo fadhiistay. Cadarka ka soo uraya, laa ilaaha illa, duqsiga dusheeda fuula waa 5 sano xadhiga. Cadar waxa ka soo uraya inaba caadi ahayn. Markaasaa waan foornaa. Qofku marka waan khajirsanahay, qofku markuu kaa qurux badan yahay, markuu shaxshax ka muuqato, markuu lacag haysto iyo marka adigu xayraanta isku mid maaha. Hoos baan markaa eegaya. Markaasay ku tiri, "Royal." Markaasaan ku leeyahay. Markaasay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku waxba wallaahi Raxmay, waan kaa xishoonaya. Markaasay taa xishoonin, nolol badan baa soo wada marnay, noloshu waa dhacdaa, dhag dhag. Adu way wareysatay marka, iyadoo nolosheeda horta iga warantay. Waxay tiri, berigii 6 bilood waan jiifay, macaan baa igu dhacay, dhiikar baa igu dhacay, noloshan ka dhacay. Markii dambe waan istiqaaraystay, waan kaa istiqaaraystay, noloshayda waan dhistay, waxbarashadaydan dib ugu laabtay, hadda hay'ad baan ka shaqeeyaa. Gurigan hadda aad joogto anaa iska leh, anaa dhistay, lacagtaydi weeye. Markaasaan ku uri, yaa ninkan hadda ku soo qaaday waa odaygaygii. Markaasaan idhi, yaa odaygaygiya? Haa, lagugu dhufay Raxma, haddana maxaa ii soo waashay? Markaasaan ku uri, Raxmay, lagu waran. Markaasay tiri, ii waran. Markaasa waxaan ku uri, aniga saasay ku dhacday, dhibaatadii hindi xamaarada ii geysatan uga sheekeeyey, waxaan soo bartan uga sheekeeyey, xaaladdu say ahayd baan uga sheekeeyey. Markaasa waxay ku tiri, ka waran haddii hay'addan u shaqeeyo aad ka noqoto security ama aad ka noqoto watchman, maadaama Maraykan aad kusoo hongooday, mise waxaad rabtaa Maraykan ku noqotay iyo carruurtii aad ka meedhaysay? Markaasina, wallahi Raxmay, ma rabee, nolosheeda inaan soo dhisan rabaa, shaqadaa ma isiinaysaa? Raxmi maana fariidayn, watchman bay iga dhigtay Raxmi. Shaqadii hay'addii ay ka shaqeynaysa waxaan ka noqday farxma watchman ama security. Way i geysay, waraaqii baan soo buubuuxiyey, maryo loogu talagalay qofka watchmanka baa laga soo xidhay oo waaweyn. Raxmi subaxii anoo meeshii fadhiya oo biryalna saa uu sito oo ilaalinaya ay gaadhigii kasoo degtaa. Yaa sidaa? Odaygeedii. Raxmo, ilaah baan ku dhaartay, maama Yonis, thank you abaa. Raxmo saa uga tuuraysa. Allah, markaas ku asalaamu calaykum Royal. Markaasaan ku calaykum salaam Raxmo, anoo eegi karayn dee si gudaha gashaa. Waxaa lacag la isiiyaa $200. Raxmiyadu waxay qaadataa $1,800 ay qaadataa. Marka odaygeeduna gaarigan uu wado wuxuu ku qaataa lacag intaa ka badan, oo isagu wuxuu u baxaa gobolladu xitaa u baxaa. Halkiiba watchman Raxmi ay iga dhigtay. Raxmi marka ujeedadeedu waxa weeye subaxi markay soo kacdo inay aragto, markay shaqada kasii baxaysana inay aragto anoo xaaladu jeexjeexeen. Waa argoosi inkaari kugu dhacday Raxmaan. Anna galgacayl baan ka moodayaa. Marba way soo agmartaa iyadoo qol cadaan la shiraysa, marba saasay ii jidhaa, saasay iisoo jidhaa. Waxaan go'aansaday markii dambe inaan Raxmiyo odaygeeda isku diro, Raxma iyo odaygeeda inaan isku diro. Odaygeediibaa safar buu u baxay. Hadda adkaatee, adkaatay, samuurada ka dhiga. Raxma ayaa dhacday, odaygeeda safar u baxay. Markuu safar u baxay ayaan ku Raxmaay, caawa waxaan rabaa anoo meesha jooga inaan kula kulmo oon caawa ku imaado. Haye bay tiri, ii kaale caawa. Wiil aan saaxiib nahay oon in badan isnaqaanay baan waxaan ku iri, waxaad samaysaa caawa markaan gurigaa tegayo isoo dabagal, kamarad iga duub, qolka markaan galno daaqadaasaan furaya noocaya noocaasa, halkaas kamarad sawir naga qaad. Raxmoon ag fadhiisanayaa, waan u dhowaanayaa, dhacdhac. Waxaa dhacday Raxmo habeennimadii gurigeeda bay igeysay. Horta hablow, ninkaagoo maqan nin kale guriga ma kula balama leeda? Maanaa khaldan mise Raxmaa khaldan? Ninkaagoo maqan oo lagu qabo gabadhe, nin kale guriga ma kula balami leeda? Yaa waa la ballami laa, waa oohinta, lama ballameen waa qosolka. Gurigii baan tegey, waxaan usoo labistay, maxaa kaa galay, gentleman. Wiilkii kamaraddu waa diyaarsan yahay. Gurigii baan soo galay, waan soo garaacay, dhag dhag dhag, waa layga furay. Gudihii baan soo galay. Markaan gudihii soo galay baa deetana Raxma way soo dhaweysay, maa macaanya, dhag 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 dhag. Raxmana ag fadhiistay. Raxmar bay iga sisikanaysaa ilaa gabadh la qabee. Dhag, sawiraantii wixii ujeedadii waa la qaatay. Odaygeedii baa dhag WhatsAppka loogu siiyey, waa loo diray. Odayga markaa sheekada uga sheekaystay, xaaladahan soo dhex maray, inaad isjeclayn, Inaa xaaladdu halkaa maraysay waxaa dhan way uga sheekaysay. Aduu nin maxaad u malaynaysaa gurigiisii nin kala fadhiyo? Waryaa hebel, telefoon WhatsApp markaa la sameeya waa loogu diray. Daawo, ninkii ay jeclayd baa soo noqday. Waashmaanka subaxa waxay uga dhigteen maalin kasta is arkaan. Dhag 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 dhag, caawa gurigaagu ninkii jiifaaba uu hurdaaba ninkii gurigaagii. Bar Raxmo waa inay kaa qabato telefoonkeedu, waa u dansanaysa, way qabataaba. 100 jeer buu soo wacay, kama qabanayso. Ninkii muxuu sawirtay? Sanqar baa u baxday. Wuxuu sawirtay in durbaana gurigiisi lagu dhex tumayo oo ready. Go'aan buu gaadhayba. Ninkii oo ka tuurayo bahal bakoorada sita aa maalinta dambe safarkii ka soo laabtay. Safarkii markuu ka soo laabtay gurigiisii u yimid Raxma. Intuu gurigii ugu yimid Raxmo gurigii joogta ayuu bartaa iyo bartaaba ka jebiyey, baf, labada gamcoodba. Siduu u garaacayay, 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 meyd ahaan buu kaga kacay. Koodkaas wuu kuusan yahay, ishaas way soo baxday, dibintu way qoraxday, gebigeeda Raxmo wejiguu ka bedelay, wejiga ayuu ka bedelay. Subaxii anoo meeshii waashmaanka fadhiyaa mise qoladii shaqada oo yaacaysa, maxaa dhacay? Raxmaa la dilay baa layidhi. Gurigii Raxmaa loo wada yaacayaaba. Gaari baan ka daba raacay qoladii yaacaysayo, gurigii baan tagno. Raxmo markaa dhakhtarkaa loo qaada layidho, ninkii askartu qabatayoo dhakhtarkii baan kaga daba tagnay. Waa Raxmo, Ilaah baan ku dhaartay, wejigeeda baa aad garanayn. Qaybtaasi qaraxday, sanku jaban yahay, labadaasi jabeen, dhinaca kuusan yahay, wax lagu dilay aan garanayn, waxay samaysay aan garanayn. Yaa guys, ma khalad ma ku lahaa jacaylkaygana soo ceshado? Ma qalad baa waxaan sameeyey mise waa sax? Waa qalad, waa qosolka, waa saxsantay, waa oohinta. Waayo qofku jecel yahay waddo kastuu mari karaa, wadiiqo kasta u maraysaa. Raxmo markaan arkay, aan saa u eegay, aan wejigeedii arkay, aan arkay inay eeyadu ekaatay, waan la ooyey. Halkii waan la joogay. Maalin kasta waxbaan Raxmo u geeyaa. Dhakhtarkii Raxmo ka soo baxday. Ninkii Raxmo waa laga fura, ninkii yaa Raxma waa laga furay. Shaqadiina markay dhowr bilood ka fadhiday, maskixiyanna Raxmi dhaawac u soo gaadhay, shaqadiina way ka tagtay, shaqadiina way ka tagtay. Ninkiina wuu furay. Gurigeedii bay waxay noqotay cidlo, cidladii soo istaagtay. Maalin dambe soo wacday, waxay tiri: "Waxaan rabaa inaad ii timaadid gurigan." Ugu tegay, waxaan u tegay Raxmo wejigii bedelanyo, eeyadeedu eg. Dee ani waxaan jeclaa Raxmo qurux badan, Raxmo shidan, Raxmo Ilaahay garanaysa, laakiin Raxmo eeyadeedu eg xaggan geeya marka? Anigu Raxmadana eeyadeedu eg xaggan geenaya marka? Ilaa anigu waxaan rabay Raxmadii shidnayd ee gaadhiga shidan saarnayd ee hay'adda u shaqaynaysay ee lacagta haysatay ee quruxda badnayd ee sijueda soo jeedka lahayd. Laakiin hadda markan waa inaad dirac wejigeeda iskaga xidha, haddii kale waa inaad ama bac wejiga u gelisaa. Xaalad kale ma jirto, yaa xaalad kale ma jirto. Waxaa ku tiri: "Royal, wax badanaa ina soo dhex maray, waa og tahay, nolol baa iga soo xumaatay, adigana nolol baa kaa xumaatay, walow aanad Hinda furin oo waddanka iska joogto, welina la hadashid, Maraykanna aad rabtid inaad ku laaban. Ka waran haddaan nolosheeni soo celino, maanta aad garabkayga istaagto, maadaama nolosheeda mar labaad ay dhaawacantay?" Waxaan ku Raxmaa, noloshu way fiicnaan lahayd inaan ku caawiyo, inaan wax kula qabto, laakiin waxaan rabaa inaan hal gabadh nolosheeda ku koobnaado. Hinda xamaarataa nolosheeda qaadatay, ma awoodo inaanu sheekaysano ama aan xiriirna dhex maro ama aan isguursanaba. Oohin baa ka soo da'day. Way ilmaysa Raxme, way ilmaysa, way oyday, saasay eegaysaa, way oyday, madaxay ruxaysaa, way ilmaynaysaa. Marka bal adigu gabadh Soomaaliyeed oo ilmaynaysa ka war. Bal adigu waxaad sawirataa adigoo ilmaynaya, Ilaah baan kuu dhaariyay, maxaa ka xanuun badan? Bal ii sheega, maxaa ka xanuun badan? Way ilmaynaysaa marka, ilmi baa ka socota. Waxay samaysay garan laada, waxay ku hadashay garan laada, xaaladaha jeexjeexay. Yaa hablow, man ku khaldanaa misan ku saxsanaa? Bal soo qora. Wallaahi ilinta ka da'aysa waxay qoysay maryaha ay xidhnayd bay qoysay, sida u ooysay. Waan iskaga baxay, waan iska tegey. Markaan saa uga baxay, aan saa uga dhaqaaqay, Aan gaari yaroo markaa maalimahan iibsaday aan wato ayuun baaba aan tagay meesha shaqada. Waxyar kadibba telefoon baa soo dhacay. Waa geeridii Raxma, Ilaahay u naxariisto. Raxma ma isdishay? Ma sun bay cabtay? Ma dar Ilaahay bay u dhimatay? Ma wax kalaa ku dhacay? Raxma waa dhimatay. Raxma waa dhimatay. Casarkiiba geeridii Raxma lasoo sheegay. Casarkiiba geeridii Raxma lasoo sheegay. Waxaa dhacday inta xamaarato waan furay, halkii baan iska joogay, gabadh dambe ma guursan. Haddana waxaa laga joogaa sheekadaas muddo ka badan 2008-dii ba dhacday. Hadda waxaa laga joogaa 15 sano. Intaana inan balama sheekaysan. Marka wiilka sheekadan soo dhiibay wuxuu rabaa hadda gabadh noloshiisa soo celisa oo noloshii saxda ahayd ku soo celisa. Yaa gabadh wuxuu rabaa hadda wiilkaasi noloshii saxda ahayd ku soo celisa. Guys, wiilka gabadh soo celisa soo celinaysa ma ku jirtaa? Gabadh uu isku dhayuu rabaa. Gabadh wuxuu rabaa nolosha iyo yaa may fahantiin? Ma idinku jirtaa? Anaa raba wiilkaas waa ooyinta, ma rabo waa qosolka. Inta rabta wiilkaas ooyinta taabta. Yaa guys, taabta. 155 hablood baa xidhaa ninkaasaan rabnaa. Waa wareey. Waryaa, 155 hablood baa yidhi wiilkaasaan rabnaa. 70 ah. Gow, hablaha dhan baa rabee. Ilaahu idin barakee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waryaa habluhu, waryaa habluhu caadi maahe. Yaa